Munaasabadan oo ah mid sanadlaha ayaa ahayd madashii labaad ee shirka horumarinta dhoofka Soomaaliya, waxaana soo agaasimay Guddiga Dhiirigelinta Dhoofka Soomaaliya. Madasha munaasabadda waxaa goob joog ahaa ururada ku midaysan beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha ganacsiga iyo kalluumaysiga iyo Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee Somali Export, Maxamed Daahir Khasaali, iyo Sucdi Iimaan Maxamed.
Ujeeddada aan ka leenahay madashan waxay tahay in aan ogaano, islamarkaana aan aamino in aan anaga wax wada qabsan karno oo aan waddankeena maalgashan karno, gaar ahaan sektarada wax soo saarka sida xoolaha, kalluumaysiga iyo beeraha, si wax soo saarka dalka kor loogu qaado. Hadduu Alle idmo, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa in ay madashani natiijo ka soo baxdo, natiijadaas oo ah in shirkadaha qaar oo meesha fadhiyo ay kala saxiixdaan is afgarasho, islamarkaana ay isla gartaan, hadduu Alle idmo, maalmaha soo socdaan go'aamin doonaa in ay wax wada qabsan karaan, MOU ay wax kala saxiixdaan.
Muhiimadda uu dhoofka leeyahay araba inaan ka hadlo. Muhiimadda uu dhoofka leeyahay waxa waaye, qof walba wuu fahmi karaa. Waxaan leenahay kheyraadyo badan oo isugu jira kalluunka, beeraha, xoolaha. Badeecooyinka qaar annaga aan haysano waxaa laga yaabaa adduunka qaarkiis inuusan haysanin. Tusaale ahaan isbaandheeska oo kale, wadamada qaar ma laga helo, mana ka jiro. Even xitaa Soomaaliya qayb ka mid ah uusan ka jirin oo gobollada ah. Inaan ka faa'iidaysano, qofkii beerla uu ka faa'iidaysto, annagana aan caawino siduu wax ku dhoofsan lahaa, siduu wax ku soo saari lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galaambi, iyo wasiir dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Cabdulqaadir Shariif Sheikhuna.
Dadkeennuna waxay soo arkeen intooda badani waxyaabaha suuqyada caalamka lagu gado oo annaga macaan ahaana tayo ahaanna kama fiicna, laakiin suuqii sidii loo geli lahaa baa xoogaa wax naga dhimanaadeen. Waxaan aaminsanahay marka qolada tayo dhowrka, wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada dhammaanteed oo gacmaha isqabsada baa wax iyaga dhoofka ay hore ugu mari karaan. Waana socotaa hadda hay'addan maalintii la asaasaya maantay aqoonta loo leeyahay iyo sida fikiradooda ay u gudbiyeen farqi aada u weyn u dhexeeya. Waxaanan leenahay horumar dheer ay samaynaysaa.
Runtii madashaan madashii ka horreysa waxaan u malaynayaa dood badan baa ka dhalatay, waxbaa la isweydiiyey, maskax shiilaa la sameeyey, maxay tahay waxa weye waxa loo baahan yahay, baahida, caqabadaana hortaagan, maxaanu dhoofin karnaa, maxaynan dhoofin karin, maxaa hortaagan, inaad isla shiisheen oo wax laisla gaaro, waxyaabihii isla gaaro. Marka maalin walba marka waxa weye dee meeshuu lama taagnaanayo. Maanta waxaan rajaynayaa in madashan labaad gabagabadeedu waxa waaye tii hore wixii lagu soo dhiraandhiriyey oo laisla meel dhigay oo maantana lasii dhamaystiray inuu wax ka soo baxaan, wax heshiis lagu yahay, la wada shay. Waxa waaye wixii ka dambeeya marka madashan gunaanadkeeda subaxa ugu soo horeeya marka waxa waaye fulintii iyo howlgalkii howlahaas. Marka waa mahadsantiin dhammaantiina.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.